Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii CNA. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo cayrisay safiirkii Soomaaliyeed ee fadhiyey magaalada Nairobi, islamarkaana u wacday dhigiisa Muqdisho. Safiirkii Soomaaliya Tarsan oo ka degay magaalada Muqdisho saaka. International Fashion Show oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Aan ku bilowne, waxaa ka taagan dalka Kenya iyo Soomaaliya khilaaf xasaasi ah kadib markii dowladda Kenya ay cayrisay safiirkii u fadhiyey dalkani Kenya, islamarkaana ay u wacday midkii isagu dhigiisii ahaa ee joogay magaalada Muqdisho. Xiisadan diblomaasiyadeed ayaa u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya kadib cayrintii markaasi dowladda Kenya ay markaasi sheegtay in ay ku salaysan tahay amaba la xiriirto shirkii ka dhacay London iyo waxyaabihii lagu soo hadal qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku soo bandhigtay macluumaad la xiriira saamiga shidaalka ee dalkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in saamiga laga sameeyey qaar ka mida macluumaad lagu darsay oo la xiriira ee markaasi badda Soomaaliya iyo weliba saliidda ku jirto. Macluumaadkan ayaa waxaa loo soo bandhigay shirkadda Spectrum oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay dooneyso in ay arrimahaasi xal laga gaaro. Balse dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan inay Kenya ku fududaatay go'aankan ay qaadatay marka la eego xiriirka taariikhiga ee labada dal ka dhexeeya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in go'aanka ka hor ay Kenya dowladda Soomaaliya u dirtay warqad, taasi oo ay ku dooneyso inay raaligelin ka bixiso arrimihii shirkaasi looga hadlay, islamarkaana dib looga laabto. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay ka jawaabto walaaca Kenya ay qabto. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Master Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay marnaba ay iska dhegatiri karin arrintaasi la xiriirta shidaalka. Xaraashka ayaa waxa uu noqonayaa mid ay haatan keena amaba si weyn dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay isugu arkaan. Waxaa sidaasi si la mid ah uga hor imaani doona dadka Soomaalinimada iyo samaha jecel, ayay sheegtay dowladda Kenya qoraal ay soo saartay. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddoba ahaa mid soo jiitameeyey, waxaana sanadkii 2004-tii dowladda Soomaaliya ay maxkamadda caalamiga ah ee adduunka u gudbisay dacwad ka dhana Kenya, ayada oo dooneysay in markaasi la dhegeysto arrimaha la xiriira badda Soomaaliya. Dacwaddan ayaa haatan taalla maxkamadda ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhegeysan karto dacwad la xiriirta arrintan, inkasta oo Kenya ay mar walba dooneyso in arrinkan lagu dhammeeyo qaab isfahan ah oonan la geynin maxkamadda caalamiga ah. Kenya ayaa waxaa ku nool qaxooti tiro badan oo Soomaaliyeed, waxaana markaasi arrintan laga yaabaa inay caqabad u keento. Daawadayaal, bal haatanna aan fiirino Nashal amaba Nashal Macharia amaba Macharia Kamau oo isagu ku dhawaaqay go'aankaasi, islamarkaana ay dowladda Kenya u wacday safiirkii u fadhiyey Muqdisho, ayaga oo eriyey midkii Nairobi.
By carelessly ignoring the internationally accepted norms of boundary disputes resolution and or political and diplomatic disagreements, the federal government of Somalia has sadly demonstrated That it has not yet attained and embraced the political maturity and diplomatic stance of a normal, well adjusted, and properly functioning modern government. It is tragic and most regretful that the government of Somalia has chosen to take this action against a people and a state that has stood by the Somali people through incredible humanitarian and political hardships. Kenya has stood by Somalia without once flinching on its responsibility to its neighbor, nor shirking its international responsibility to the people of Somalia. Kenya regrets that the action of the government of Somalia has undermined and severely damaged the existing cordial and brotherly relations between the government of Kenya and Somalia and has compromised half a century's worth of dedication and cooperation between our two countries.
Weli arrimaha khilaafka ka taagan Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaan ku guda jirnaaye, waxaa saaka garoonka Muqdisho ka degay safiirkii Soomaaliya Tarsan ee dalka Soomaaliya u fadhiyey magaalada tan Nairobi. Safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa saaka dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Kenya ay ku amartay inuu si deg dega uga baxo dalkeeda. Diyaaradda siday safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxaa sidoo kale saarnayd marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwo Saynab, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnayd dalka Kenya. Sidoo kale waxaa diyaaradda la socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo xalay isagu soo gaaray magaalada Nairobi, isla markaana haatan dib ugu amaba markaasi ka soo laabtay dalka Sweden. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay jawaab ka soo saarto tallaabada Kenya ay qaaday ee dalkeeda ay kaga saartay safiirkii Soomaaliya. Wadatashi sidoo kale ay dowladda Soomaaliya safiirkan ugu yeertay ayaa la filayaa inay jawaab uu ka soo baxo wakhtiyada soo socdo. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynayso in xiriirkii ay u jartay Soomaaliya, ayada oo ku andacoonayso in dowladda federaalka ah ay sidoo kale xaraashtay shidaal dhulbadeed kaasi oo markaasi dhaca xuduudda dalka Kenya. Qodobada kale ee wararkeena aan usii talownay, xaflad si weyn loo soo diyaariyey oo ka dhacday hoteelka Crown Plaza ayaa waxaa kasoo qeyb galay mudanaha laga soo doorto Garissa Township, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, Safiya Cabdinuur. Sidoo kale waxaa showgani kasoo qeyb galay Munakey oo iyadu ah xildhibaanad ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyaro tiro badan iyo weliba ururo ayaa barnaamijka qeyb ka ahaa, kaasi oo lagu soo bandhigayey naqshadaha ay design gareeyaan ama sameeyaan dadka Soomaalida.
Dhalinteenna waxaa idinku waaninayaa, wakti khatar baan ku jirnaa, wakti adag baan ku jirnaa. Waqtiyahan waxaa la rabaa inay maaragtaa shaqadii ciriiri baa iska noqotay, waxyaalo badan baa iska adkaaday.
And unless all the ladies who came to showcase, their heads were covered.
In a very pretty way. And you guys, Somalis always are the innovators. Even in politics, we are the innovators. When people here talk about us in politics, I always tell them in parliament, we have produced the first women member of the Congress who wears a hijab, called Ilhan Omar. You know, the first lady who wears a hijab in the history of the American Congress was about last month, January. So this community is doing very well. It's doing well in business. It's doing well in the academia. Our children are in the universities.
Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday amaba ay go'aan ka soo saartay maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta badaha deegaankaasi. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha keenay in go'aan ay ka soo saarto maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta xeebaha deegaanka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay dhibaato ku qabto maraakiibta shisheeye, isla markaana dhaqaalaha ay ka qaadaan iyo kalluunka ay ka xijaabtaan xeebaha Somaliland ay tahay mid aad u kala fog, sidaa darteedna ay joojinayaan dhammaan maraakiibta Soomaali aan Soomaalida ahayn ee shisheeye. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafodha amaba Gaafadha, ayaa waxa uu sababta ay u joojiyeen maraakiibta shisheeye sheegay inay tahay lacagaha ay bixiyaan mid aad u yar, sidoo kalena maraakiibta shisheeye ay qalabkooda ku isticmaalaan khayraad badan oo ay dalka ka qaataan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay muhiimad weyn siini doonaan kalluumaysatada Somaliland oo cabasho ballaaran ka soo gudbiyey arrinkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo si toosa uga daawanayseen CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.